Ergeyga Qaramada Midoobay maxaa ku qasbay soo faragelinta arrimaha Jamhuuriyadda Somalilan? Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallawareedkeenna maanta, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Master James Swan oo ah ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan Jamhuuriyadda Somalilan iyo Soomaaliya ayaa soo faragelin badheedh ah oo aan geednaba loogu soo gaban ku sameeyey arrimaha Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo ku andacoonaya inuu fulinayo qorshe UNISOM leedahay oo ku aadan doorashooyinka labada dal. Doorashada Jamhuuriyadda Somalilan ee uu doonayo inuu barbar dhigo ta Soomaaliya, talow ma mid ka dhici doonta dayaxa sanadkan 2020-ka? Somalilan sanadkan uma socoto doorashada dayaxa ka dhici doonta, balse waxa ay u diyaargaroobaysaa midda ka dhici doonta haddii Alla idmo sidii caadada u ahayd dalkeeda gudihiisa. Sidaasi darteed ereyadan ka soo baxay Master James Swan waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo sababaha ka dambeeya ee uu ku kalifay, haddii aanay faragelintu ahayn kuwo isagoo qarwaya laga soo duubay, amaba aanay ahaynba kuwo laga daba joogo, amaba ay yihiin kuwo miyirkiisa oo aan taam ahayn ka soo yeedhay. Arrimahani ku kalifay haddii aanay kuwa aan soo tilmaamnay ahayn, talow ma aqoon la'aan ayaa ka haysa taariikhda Somalilan iyo tallaabooyinkii ay caadada u lahayd inay ka qaado shakhsiga, ururka ama hay-adda faragelin ku samaysa arrimaheeda daakhiliga, gaar ahaan kuwa taabanaya qarannimadeeda, madax bannaanideeda iyo masiirkeeda shacbi? Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu sagaashanaadkii albaabada u xidhay xafiiskii UNISOM ay ku lahayd caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa, waxaanu madaxdii iyo shaqaalihii ajanabiga ahaa ee ka shaqaynayay dalka lagaga saaray muddo 48 saacadeed gudaheeda. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan labada dal waxa kale oo uu u baahan yahay in uu daraasad ku sameeyo waxyaabihii kala gaadhay Jamhuuriyadda Somalilan iyo Midowda Yurub. Ninkii u qaabilsanaa labada dal markii faragelin uu ku sameeyey kumay koobnayn arrintu, balse waxaa tallaabo taa la mid ah laga qaaday nin madax ka ahaa hay-ad caalami ah oo faragelin ku sameeyey arrimo aan ku lug lahayn howlaha loo soo igmaday. Arrimaha ku kalifay soo faragelinta intaynaan gudagelin, bal daymo gaaban aan u yeelanno qorshaha doorashada Soomaaliya uu doonayo inuu ku mataaneeyo Jamhuuriyadda Somalilan. Waayadan dambe waxaa hadalhaynteeda ay soo kordhaysaa in Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho hal qof hal coda. Xaaladda Soomaaliya ee maanta ka jirta waxay caddaynaysaa in Soomaaliya doorasho noocan ee aanay ka dhici karin, taasina ah dunida iyo shacbiga Soomaaliya way ogyihiin. Madaxweyne Farmaajo waxaa la ogyahay inuu doorashooyinkii gobollada federaalka ah qaar ka mid ah ka dhacay uu faragelin xoog leh ku sameeyey, taasi oo ka baxsan mabaadi'da federaalka, isla mar ahaantaana nabadgelyadii gobolladaasi haadaan kasii tuuray. Master James Swan oo xogogaal u ah burburka Farmaajo dalka Soomaaliya ka wado iyo faragelinta doorashooyinka gobollada, kala fogaanshiyihii iyo khilaafkii dadka deganaa deegaanadaasi ka dhex abuuray, ayaan haddana haba yaraatee wax faragelina ama tala ah ka bixinin. Waxaanu xasuusinaynaa ergeyga James Swan, haddaanu iska indhatirayn, in shuruudaha doorashooyinka dimuqraadiya, xor iyo xalaala, hal qof iyo hal coda oo asxaab badanna ay ka qayb gasho marar dhowr ah in ay ka dhaceen Jamhuuriyadda Somalilan, goobjoogayaal caalami ah iyo kuwo maxalli ahina ay uga marakaceen, laguna tilmaamo doorashooyinkaasi Somalilan ka dhacay inay u yihiin tilmaamo dalal badan oo qaaradda Afrika ah iyo qaaradaha kaleba in ay ku daydaan. Doorashada Soomaaliya uu ku riyoonayo ergeygani in ay sanadkan ka dhacdo, talow ma mid dayaxa ka dhacaysa mise waa mid humaag ah oo la fulinayo? Hadday tahay mid dayaxa ka dhici doonta, jawaabu ma hayn. Haddayse tahay mid uu doonayo inay Soomaaliya ka dhacdo, waxaa la leeyahay doorasho hal qof iyo hal cod ah oo dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ahi Soomaaliya 2020-ka kama dhici kartee, ha ku riyoon. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo kama qaban karo wax doorasho dimuqraadi u eeg deegaanada ku hareeraysan Villa Soomaaliya ee uu degan yahay, oo ah degmooyinka Wardhiigley oo ay ku taallo madaxtooyada iyo kuwa ku dhegan oo ah Boondheere iyo Howlwadaagba. Doorasho hal qof iyo hal cod qabashadeedu shuruudihii looga baahnaa oo idil, oo ay ka mid yihiin in la helo goobjoogayaal caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo goobaha codadka soo booqda, waa mid aan suurtagal u ahayn Farmaajo iyo James Swan. Waxaa haddaba qof kasta oo reer Somalilan ah loo baahan yahay inuu ogaado sababaha ku kalifay ergeyga gaarka in uu soo farageliyo arrimaha daakhiliga ah ee Jamhuuriyadda Somalilan. Talowma waxa uu ka baqayaa James Swan in sidii ergeygii ka horreeyay ee Nicholas Haysom oo kale Farmaajo dalka uga saaro, markuu ka hadlay faragelinta Farmaajo ku sameeyey doorashadii Baydhaba ka dhacday, shacbigii la laayay, tartamayaashii madaxweynenimo oo qaar ka mida la xidhay? Talow ma faraa laga hayaa oo waa uu u habranayaa Farmaajo burburinta uu ku hayo Soomaaliya oo siyaasaddiisa Somalilan ku aadan ayuu isku dayayaa inuu fuliyo, mise dana gaar ah ayaa ka dhexeeya oo u sabab ah in uu la safto Farmaajo oo shacbiga Somaliland og yahay in jiritaanka Somaliland oo jamhuuriyad xor ah inuu waxyeelo aan marnaba ta loo teela dhigan, balse kordhiyey sidii uu u carqaladayn lahaa? Ergeyga Qaramada Midoobay maxaa ku qasbay soo faragelinta arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland? Waa qodob faalleedka ay faallada maanta ku saabsan tahay.